Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Dowladda Qatar oo xooggeeda isugu geynaysa sidii u fashilin lahayd heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Hawshaasi fulinteeda waxaa wakhti badan ku bixinaya safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamse Asad. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: kulan ay dhowaan Muqdisho ku yeesheen safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamse Asad, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxay daliil cad oo aan daha saarnayn ka dhigaysaa habdhaqanka foosha xun ee uu meelkadhaca ku jiro oo ay dowladda ugu musuqmaasuqa badan caalamka kuna shaqaysata dalaalnimada xiriirka nala leh maafiyada caalamka ee dhibaatada ku haysa dowladaha soo koraya. Waa Qatar ay u burburinaysa jiritaanka dowladnimadeena Soomaaliya iyo in ummadda Soomaaliyeed ay hesho xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Dowladda Qatar waa dowlad yar marka dhul ahaan iyo dad ahaanba loo fiiriyo, waana dowlad muslima. Sidaas iyadoo ah ayaysan dowladda maafiyanimada ku shaqaysatay ee Qatar aysan ixtiraamin xeerarka caalamka u degsan iyo dhammaan wax walba oo isku ixtiraamaan dowladaha caalamka. Qatar waa dowlad muslima, dhaqankeeduna kama muuqdo mid ummadaha muslimka lagu hagaajinaya xiriirkooda. Iska daa inay wax hagaajiso dowladda dulmileyda ah ee Qatar, waxa ay dhaqaalo badan ku bixisaa curyaaminta dowladaha soo koraya iyo kuwa tabarta yar, waxaana safka hore ka galay dowladaha ay sida ay rabta ka samaysato dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Qatar shantii sane ee ugu dambeysay ee uu dalkeena madaxweynaha ka ahaa keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah u qaybsanaha dowladda Qatar burburinta jiritaanka dowladnimo iyo kan ummadnimo ee Soomaalida. Qatar siyaasaddeeda waa inay adeegsato qabiilada yaryar ee cuqdada qaba aarsidoonka ah si loo fuliyo danaheeda guracan ayaa dhaqaale fara badan kusoo bixinaysa shantii sane ee ugu dambeysay sidii loo dhibaateyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Si taasi loo xaqiijiyana, dowladda Qatar bil walba waxa ay dalkeena keenaysay lacag dhan 13 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu dalka soo gelinaya safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamse Asad. Lacagtaasina waxaa gacanta loogu shubayay dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu ugu fuliyo danaha guracan ee Qatar oo ka kooban weerarada abaabulan laguna qaado siyaasiyiinta sumcadda wanaagsan ku dhexleh ummadda Soomaaliyeed kana hor imaan kara danaha guracan ee dowladda maafiyada ah ee Qatar: dilal qorshaysan, qaraxyo qorshaysan, afduub qorshaysan, cabsigelin qorshaysan, isku dirka qabiilada Soomaalida, beegsiga qabiilada waaweyn gaar ahaan beesha Hawiye iyo danaheeda ku aadan siyaasadda dalka, musaafiriinta dadka bulshada hormuudka u ah, ka shaqaynta sicir bararka dalkeena ku habsaday, curyaaminta dhaqaalaha dalka iyo taageerada kooxaha halista ku ah horumarkii ay samaynayeen dowladnimada Soomaaliya iyo shacabkeeduba, abuurista kooxa qowlaysata ah oo dalka ka aruursada lacagaha qalaad si dalka dhaqaalihiisu u burburo. Taasina waa ay guulaysatay marka qiimeyn lagu sameeyey burburkii dhaqaale ee dalkeena ku habsaday muddadii shanta sane aheyd ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar kulamada ay la yeelanaysa saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaa laga dheehan karaa: kow, dowladda Qatar waxa ay mar kale ku dhiirigelinaysaa sida ay saraakiisha u samaysan lahaayeen inqilaab qorshaysan laguna qaarijin doono madaxda isbeddeldoonka, si taasi u guulaysatana ay maalgelinaysa dowladda Qatar si loo fashiliyo doorashada dalka ka dhici doonta dhowaan. Labo, dowladda Qatar iyo keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka wada shaqaynaya sidii laysaga kaashan lahaa in laga hortaga isfaham miro dhal ah oo guulaysto ay wada gaaraan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Si heshiiskaasi bilowga ah loo fashiliyana, dowladda Qatar waxa ay ku bixinaysaa wax walba oo lagu fashilin karo. Si taasi u dhaqangashana, waxa ay ka codsatay keligii taliya ina Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dib loo abaabulo taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka booliska sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo wixii la mid ah. Saddex, dowladda Qatar waxa ay ballanqaad maaliyadeed u samaysay keligii taliya ina Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo fashiliyay dhammaan iskudayada dowladda Imaaraadka Carabta ee ugu soo dhowaanaysa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa. Dhinacyada hawshani fulinaya waxaa isla garteen in maalmaha soo socda lagu dhaqaaqa abaabul ciidan kaasoo suurtagelin kara burburinta heshiiska Imaaraadka Carabta iyo dowladda uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Afar, labada dhinac waa dowladda Qatar iyo keligii taliya ina Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin waxay isku dhaarsadeen inaan marnabo la aqbalin in doorasho ay ka dhacdo dalka, si taasi looga hortagana in loo isticmaalo awood ciidan, cid walba oo ka hor timaadana cagta la mariyo oo aan loo samaynin wax naxariisa. Shan, Qatar ayaa waxa ay ballanqaad wanaagsan oo maaliyadeed u samaysay saraakiisha hawshaani fulin doono oo aan magacyadooda kor ku soo sheegnay. Waxaa kaloo loo ballanqaaday saraakiisha ciidamada qalabka sida hogaamiso in guryo waaweyn looga iibin doono caalamka meeshii ay ka dalbadaan haddii ay ku guulaystaan fashilinta danaha ee dowladda Imaaraadka ka fushanaysa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku soo koobay digniin uu u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo oona digniintiisa ku bilaabay: xog ururintaani waxaa wakhti badan ku bixiya soo tabinteeda waddaniyiin Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaya dulmiga ee dowladda Qatar ku haysa dowladnimada iyo horumarkii dhinac walba ahaa oo ay samaynayeen ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan si gaara fariintan ugu soo gudbinaynaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inay il gaara ku fiiriyaan habdhaqanka foosha xun ee wacaadaystay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Asad iyo adeegayaashiisa calooshood u shaqaystayaasha ah ee midabka Soomaaliga leh balse aan ka shaqaynaynin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Kooxdaasi oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore keligii taliya Ina Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin iyo saraakiisha aan soo sheegnay, dhammaantoodba waxa ay diyaar u yihiin sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimadeena. Dalkana waxa ay gelinayaan dagaalo sokeeye. Hadafka ugu weyn ee kooxdan qowlaysatada ah oo ay xaqiijinayaan waa in dalka iyagu xukumaan amaba la waayo dowlad la kala dhaxlo. Si taasi loo gaarana waa in dalka la geliyo colaado sokeeye, qabiiladana laysku diro si Soomaaliya aan looga dhisin dowlad ka dambaysa midda keligii taliya Ina Farmaajo uu maanta ku dagaalamayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waa in fariintaani si dhaba loo qaato looguna shaqeeyo sida ay mudan tahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed haddii ay yihiin Soomaali caadiqaatayaal ah iyo dowlado shisheeye oo danahooda gaarkaa xaqiijinaya sida dowladda Qatar oo kale, waa in gacan adag lagu qabtaa loolana dhaqmo sidii cadowga oo kale.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa sheegayay in halkaasi uu ka jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo mashaariic madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameynayaan gobolka Gedo in uu hor istaagay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana mashaariicdaasi uu gacan bidixeeyey oo uga faa'iideeyey dadka ehelka dhow ay yihiin Axmed Madoobe. Tani ayaa noqotay mid madaxtooyada Jubbaland ka abuurta walaac xooggan, islamarkaana labada hogaamiye ee Jubbaland ugu sarraysa ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan, maadaama uu ka carooday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland tallaabada qaldan ee uu qaaday Axmed Madoobe oo ka xun in dadka gobolka Gedo aysan u aqoonsanayn madaxweyne inuu ka yahay Jubbaland inay helaan mashaariicdan looga hortegayo abaaraha halkaasi ka jira, islamarkaana lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Gado. Warar hoose oo aynu ka helayno halkaasi ayaana sheegaya in guux xooggan uu ka jiro madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland uu ku gacan seeray amarada khaldan ee ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Khilaafka ka jira Jubbaland ayaana sababay in Axmed Madoobe xalay shirkii uu qayb ka ahaa ee golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoomka in gebi ahaanba wax aragti ah uu ka dhiiban waayo, maadaama buuq xoogan uu kaga furan yahay dhanka Jubbaland madaxtooyada looga arrimiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana ciidamadii ugu badnaa soo geliyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaasi Jubbaland. Ciidamadan ayaana sida la sheegay waxay isugu jiraan kuwo ka tirsan Gorgor, ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Maxamuud Sayid Aadan. Ciidamadan ayaa soo dhoobtay hoyga uu Kismaayo ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaana sidoo kale la sheegay in Axmed Madoobe dhankiisa uu ciidamadiisa heegan geliyey, islamarkaana uu doonayo inuu iska difaaco madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa in maanta ay aad u kacsan tahay, islamarkaana laga cabsi qaba in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sareeya Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu kaga hadlay sida uga xun yahay Axmed Madoobe dhibaataduu ku haya shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ka soo jeeda ayaa haatan waxay wadaan dadaallo ay uga hortagayaan in halkaasi uu dagaal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu halkaasi uga dhicin. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaana sheegaya in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana laga cabsi qaba in halkaasi dagaal xooggan uu ka qarxo, maadaama magaalada lagu arkayo ciidamo fara badan oo kusoo qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta